Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah mucaaradka madaxweyne Siciid Deni oo maanta ka degay magaalada Garowe. Xasan Shire Abgaal waxa uu xiriir dhow la leeyahay Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay xiisadda ka taagan Garowe kadib markii halkaasi uu tegay? Faahfaahin ayaanu idinkaga helnaa. Dhinaca kale, ciidamo ayaa ka goostay dhinaca ciidanka dowladda federaalka ee gacanta ku haya magaalada Baydhabo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa tirada ciidamadan u goostay dhinaca Lafta Gareen kadib dagaal qaraar oo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Waanu idiin soo gudbin doonaa xogtaasoo faahfaahsan iyo waraysiyo xasaasi ah. Dhinaca kale, Aadan Madoobe oo si degdeg ah ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib markii culays uu ka dareemay dhinaca ciidanka taabacsan Lafta Gareen oo saacadihii lasoo dhaafay weeraro isdaba joog ah ku hayay gudaha magaalada Baydhabo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii shargare si dad badan xogteenna ay u gaadho. Hagaag. Magaalada Garowe waxaa maanta gaaray Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, islamarkaana si adag uga soo horjeedo nidaamka Siciid Deni. Xasan Shire Abgaal muddooyinkii dambe waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uuna waday kulamo siyaasadeed xooggan, isagoo ka qayb galay kulamo looga soo horjeeday nidaamka Siciid Deni iyo sidii halkaasi loo dhaafin lahaa. Xasan Shire Abgaal isaga oo wato ciidamo aad u hubaysan oo ay gelbinayaan ayaa waxaa markaasi uu ku hoyday hoygiisa magaalada Garowe. Wararku waxa ay sheegayaan in xiisad culus ay ka dhalatay tagitaankiisa magaalada Garowe kadib markii uu khilaaf dhex maray ciidamada isaga markaasi gelbinayay iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka difaaca Puntland, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo culus oo ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee mucaaradku ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanayso mucaaradka xooggan ee markaasi kasoo horjeedo Siciid Deni ayaa waxa ay muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka waday deegaanada Puntland. Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale Generaal Asad Diyaano iyo taliyaha dhowaan dowladda federaalka ay sheegtay inay u magacowday guutada qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, aan idhaahda qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, in waa ninka lagu magacaabo Generaal Jimcaale Jaamac Takar, saddexdoodaba ay kasoo muuqdeen kulan wadajir ahaa oo ay la galeen oo sawirro ay markaasi kula galeen Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi waxaa loo arkay mid markaasi dowladda federaalka ay ku dooneyso in mucaaradka ay markaasi waa mucaaradka Siciid Deni in ay awood siiso, islamarkaana ay kasoo horjeestaan Siciid Deni, dagaal adagna ay la galaan. Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo hadda weli ku sugan Muqdisho ayaa la filayaa in uu dib ugu laabto deegaanada Puntland, islamarkaana uu dardargeliyo howlaha ciidan ee markaasi dowladda federaalka ay ka wado deegaanada Puntland. Xasan Shire Abgaalna waxa uu hordhac u ahaa xubno kale oo la filayo in ay gaaraan ee magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan inaga soo gaarayo deegaanada Puntland waxay sheegayaan in laamaha ammaanka ee Puntland amar buuxa lagu siiyey inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada aanan ahayn kuwa Puntland, islamarkaana u diiwaangashan dowladda federaalka ee mushaarka ka qaata. Waxaana arrintaasi laga cabsi qabaa inay ka dhalato xiisad isu beddesho gacanka hadal, maadaama dowladda federaalka ciidamo aad u xoogan haatan ay ku dhex leedahay deegaanada Puntland oo uu taliye u yahay Generaal Jimcaale Jaamac Takar, iyo sidoo kale Puntland oo si cad u sheegtay inaysan ogolaan doonin, marnaba aysan raalli ka ahayn in ciidamo aanan ahayn kuweeda ay kusii sugnaadaan deegaanada Puntland. Markana haddii aynu eegno dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamo ayaa waxa ay ka goosteen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ilaaladii taliyaha ee booliiska Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo taliye Isaaq Cabdulle. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadani ay goosteen kadib dagaal xalay halkaasi ka dhacay oo dhex maray ciidamada taabacsan Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Inkastoo ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay dib ugu laabteen fariisimihii ay kasoo kicitimeen, haddana waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in ay gacanta ku dhigeen maxaabiist, sidoo kalena ciidamo ka goostay dhinaca ciidanka dowladda federaalka ay si rasmi ugu biireen safka Lafta Gareen. Aadan Madoobe oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa soo gaabiyey safarkiisa, si deg degana ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib dagaalkii xalay. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan.
In Aadan Madoobe uu wado abaabul xooggan oo uu ku doonayo inuu ku weeraro ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen ee haatan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Axmed Toronto ayaanu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Baydhabo iyo sida haatan ay xaaladdu tahay, ciidamadan goostay waxa ay yihiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee halkaasi ka socday iyo safarkan uu soo gaabiyey Aadan Madoobaba.
Waa mahadsantahay Cabdiraxiin oo sidaad la socotid, shalayto iyo maantaba dagaallo qaraara ayaa waxay ka dhaceen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaaladaasi ayaa waxay ahaayeen dagaallo aada u xoog badan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hase ahaatee ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay isku dayeen inay qabsadaan gudaha magaalada Baydhabo iyo inay la wareegaan guud ahaan gobolka Baay. Hase ahaatee uma aysan suuro gelin oo weli waxaa gacanta ku haya magaalada Baydhabo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u galay ciidamo badan oo ka goostay guutada sideedaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku biiray ciidamada dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Laftagareen dhinaciisa. Sidoo kale waxaa jira maxaabiis ay soo bandhigeen maanta, hase ahaatee dadka isticmaala baraha bulshada iyo dad kale xoogaala oo ka tirsan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan iyo dad ku sugan gudaha magaalada Baydhaboba waxa ay sheegayaan in maxaabiistaasi aysan sax ahayn. Sidoo kalena kuwii shalayto dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtayna aysan ahayn iyaguna maxaabiis la qabtay. Waxaad moodaa dagaalka hadda inuu weji cusub yeeshay oo labada dhinac brobagando ay isu adeegsanayaan, iyagoo oo rabo qolo walba hadalhaynta iyo saamaynta dagaalka iyada inuu raaco. Waxaana arrintaasi ku horeysay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan xerada lagu magacaabo Barwaaqo ayaa ku horreeyay arrimahaasi. Lafta Gareen dhinaciisana waxaad moodaa iyagana ciidamo ka mid ah inay saaka maxaabiis ahaan usoo bandhigeen, oo dadku waxay leeyihiin sax maaha maxaabiista la qabtay. Ciidamo badan oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo 30 saraakiil iyo dable isugu jirta ayaa ku biiray iyaguna saacadihii ugu dambeeyey. Xaaladdu waa ay adag tahay, deegaanadii lagu dagaalamayna weli waxaa ku sugan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waan gartay. Ciidamadan isu dhiibay ee la sheegayo ee dhinaca Cabdicasiis Laftagareen ku biiray ee ka goostay ciidanka dowladda federaalka, gaar ahaan taliya Isaaq Cabdulle, ma lasoo bandhigay? Warbaahinta ma loo soo bandhigay?
Inkasta oo aynan hadlin, laakiin sawiradooda iyo hubkii ay wateen iyo iyagaba waa lasoo bandhigay, waxaana sawiradooda iyo maaragtay lagu wadaagayay baraha bulshada, khaasatan dhinaca Facebooka ayaa lagu soo bandhigay, waxaana soo bandhigay dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeen u hadlayay ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabona waxa uu xaqiijiyey in ciidamadaasi ay ku soo biireen, ciidamo kalena ay sugayaan oo saacadaha soo socda ilaa iyo berito gelinka hore ay ka sugayaan deegaano kala duwan ciidamo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku soo biiraya.
Waan gartay. Maxaa hadda ka socda duleedka Baydhabo waqti xaadirkan?
Duleedka Baydhabo xilligan hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya fadhiisimahoodii ayay ku sugan yihiin, mana jiraan wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo hadda socda. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, meel 1 kilomitir iyo bar u jirta xerada Barwaaqo ayay ku sugan yihiin. Muuqaalla ay iska soo duubeen oo baraha bulshada ay soo dhigeen ayaa waxaa la arkayaa in ay joogaan magaalada kaabigeeda oo si aad ah ay ugu dhow yihiin. Taasina waxay xaqiijinaysaa dhulkii lagu dagaalamay ee shalayto uu dagaalku ku dhacay iyo maantaba in ay weli ku sugan yihiin oo ciidamadu aysan kala fogeyn, saacad kastana uu dagaal dhici karo.
Aadan Madoobe, hogaamiyihii dhowaan la doortay, muddooyinkii dambe wuxuu ku sugnaa Baydhabo, magaalada Muqdisho ay raahde. Hadda waxa uu dib ugu laabtay maanta magaalada Baydhabo. Maxaa soo dedejiyay is leedahay dib u noqoshadiisa? Ma waxaa jira qorshe uu damacsan yahay oo ku aadan ciidankan taabacsan Lafta Gareen?
Aadan Madoobe waxaa soo dedejiyey laba cadaadis oo waaweyn ayaa haysta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadda loo doortay hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed.
Waa midda koowaadee, ciidamadii inay goosanayaan una goosanayaan dhinaca kale waa culayska ugu weyn oo Aadan Madoobe hadda uu la kulmayo, ilaa iyo haddana uusan wax xal ah uusan u haynin. Waa midda labaadee, in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu bowdka magaalada u fadhiyo oo habeen iyo maalinba soo weerarayo dhufaysyada iyo fadhiismaha ciidamada iyo magaalada. Taasina waa culayska ugu daran ee uusan hadda u haynin iyadana wax xal ah iyo weliba qaab uu ku wajaho uu leeyahay isagii iyo dowladda Federaalka Soomaaliya labadaba. Marka culaysyadaas isbiirsaday iyo caqabadahaas taagan oo uu ah kuwa uu dhaxlay, maadaama ninkii meesha madaxweynaha ka ahaa isagu uu maaragtay isaga iyo rag siyaasiyiin oo kale iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay barigantaalayso inay meesha ay ka eryadeen, isaguna uu hadda rabo inuu kursiga ka kiciyo. Taas ayaa caqabadda ugu weyn haysata ah, wuxuuna ka fakerayaa sidii uu ku sii joogi lahaa ama uu ku sii adkaysan lahaa inuu sii ahaado hoggaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waan gartay. Caawa waa sidee xaaladda goobihii lagu diriiray? Xogaha ina soo gaaray waxay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in ciidamada dowladda federaalka caawa ay weerar qaadaan oo ay kaga jawaabayaan weerarkii xalay lagu ekeeyey fariisimo ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen duleedka Baydhabo.
Dad ku sugan gudaha magaalada Baydhabo saacadihii la soo dhaafay aan xiriir rog kala duwan aan la samaynay waxay sheegayaan magaalada gudaheeda in ay caadi tahay oo haba yaraatee wax culays ah ama cabsi ah oo ka jirta aysan jirin. Ciidamada dowladdana ay ku sugan yihiin goobihii iyo barihii kantaroolada ee loogu talagalay, magaalada jawigeeduna uu caadi yahay, wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo jirana uusan jirin. Laakiin in dagaal uu dhaco oo saacad kasta ay wax isbedeli karaan waa mid suurtagal ah, maadaama laba ciidan ay duleedka magaalada isku hor fadhiyaan.